Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa miskiintii walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Maanta wararku waa badan yihiin. Waa marka koowaad een kulmayno. Horta waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, inaad ii share garaysaan YouTube-ka, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka ii saartid, si aan u dhiirado oo waxyaabaha wanaagsan iyo waxyaabaha maaragta ina anfacaya aan iniila wadaago. Intaas waa codsi, waana xayeysiinta meesheedii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay arrinta ka dhacday Australia ee nin nimanka ku weeraray dadkii maaragta dabaaldegaya ee xeebta joogay. Arrintaas waad aragtiin fidyowgan aada u jeedaan ee halkaa idinka muuqda. Waxaa iska leh nin muslima ayaa isku biimeeyey. Waa aragtaan suu u qabanayo, siduu u celinayo xabadda oo maaragta ninkii uu u qabanayo. Isagiina saddex xabadooda ku dhacdaa layiri, qaliin baa la gelinaya. Horta Ilaahay ha caafiyo. Karaamay noo tahay haddaynu nahay dadka muslimka ah. Waxay noo tahay maaragta ammaan bay noo tahay qof kasta oo muslima, because wax walba oo dhaca waxaa la dhihi argagixisa muslimiintaa samaysa. Hadda nimanka sida la sheegayo, inkastoo baaristu koley jirto, waxaa laleeyahay waa niman muslimiina, ninka badbaadiyana waa nin muslima. Maasha Allah baan leeyahay. Marka reer dadkii maaragtay meesha wax ku yeeloobayna waxaan leenahay Allaha maaragtay u boogadhayo. Muslimiintana waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay hayna badbaadiyo. Ninkaa hiirowga ah ee aad aragtaan ee maaragta qabanaya ninka waxa weye waa nin muslima. War iiga farxad badnaa ma jirin markaan maqlay nimanku waa muslimiin. Runtii waa naxay, because maanta colaada socota, dhibaatada jirta, dhibka ina haysta, inagoo aan waxbana geysanayn, waxaa laynoo dhibaatayna waa muslimnimada. Haddana markii dhib lasii geysto oo kii geysta uu muslim noqdana, iyadana waa dhibaato kale, ma ogtahay? Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in kan wax badbaadinayana uu muslim yahay. Muslimiintuna inayan ogolayn dad in la laayo. Way jirtaa inaan isdillo, islayno, laakiin yaa waayo waxaana laynaya? Yaa waayo waxaana dilaya? Waxaan Ilaahay ka baqayn, waxaan iimaan lahayn, waxaan cabsi Rabbi ku jirin, waxaan diin haysan, kuwaas waay. Qof iimaan leh ama diin leh ama wax garanaya wuu ogyahay muslimku inuuyan ogolayn qof muslima in xabad lagu rido, ee qof bini aadama in la dilo, dhiigiisuna xaaraan u yahay, gaal iyo muslimba wuxuu doona ha ahaadee. Marka waad aragtiin adduunkii maanta waa halkaasuu maraya. Dadkii wax walba ayaa iska dhacaya, meel walba waa laysku weeraraya. Laakiin waxaan la yaabay ninkii Yuhuudda ugu sarreeyey oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha u ahaa, Benjamin Netanyahu mu ah, kii wuxuu dhahay ninku waxa weeye waa nin Yuhuudiya kulaha, ninkaas wax badbaadiyey waa nin Yuhuudiya. Halkaa muxuu ka dagaalamaya? Ma ka dibiqtamaya inuu muslimiin waaye, ninkaas muslim waaye, muslim baa wax badbaadiyey inuu dhaho? Ee wuxuu rabaa inuu ku kaarqoto isaga kuwa u leynayay iyo dadkii uu baabi'inayana uu qiil u helo. Laakiin wiilka reerihiisii oo dhan baan arkayay TikToka oo maaragtay soo yimaadeen oo hadlayaan. Isagana waxaan leeyahay wiilkaas saddexda xabadoodii ku dhacday Ilaahay caafiyo. Nin geesiya oo maaragtay haliyey ah, magac fiicanna soo hooyey, wax badan oo dhibaato dhici lahaydna ka hortegay weeye. Runtii dad badan oo dhiman lahaa uu badbaadiyey oo Ilaahay dartiis ku badbaadiyey. Wuxuu muujiyey muslimiintu inayan ogolayn in maaragtay la isdhibaateeyo, muslimiintu inay ogoleyn in qof muslima, qof gaal iyo muslimba in qofna la dilo, inay muslimiintu ogoleyn ayuu maaragtay uu caddeeyey oo maaragtay inoo xaqiijiyey. Marka waxaan leeyahay wiilkaas Allaha caafiyo, dadkiisii iyo maaragtay magacii muslimiintana kor buu u qaaday, waana haliyey. Maanta meel walba haliyey buu annaga noo yahay. Laakiin waxaad arkaysiin haddii maanta ninkaa wax badbaadiya nin caddaan uu ahaan lahaa, adduunku meel walba uu isqabsan lahaa. Ma aragtid qof sida ay tahay looma wadwado, sida ay tahay looma sheegayo, balse waa laysku dayayaa in la xaqiro. Bal fiiri, Ilaah baa idinku dhaariya, adduunka aynu joogno meeshuu marayo, meeshii loo abaalgudi lahaa, la wadwadi lahaa, la dhiiri gelin lahaa, muslimiinta la ammaani lahaa, waxaa laysku dayayaa in la qariyo.
In la qariyo ayaa laysku dayaya, laakiin Ilaahay wax ma qariyo. Ilaahay waxa wanaagsan ma qariyo, waxa xun buu asturaa. Waxaan leeyahay marka wiilkaas haliyey waaye. Inaynu marka sheeg sheegno, qof kasta oo hadla ama qof kasta oo idaacad leh ama qof kasta oo maaragta meel soo galaaba uu soo qaato fideogiisaas. Aniga waa aragtiin fideogiisi, waa kaa meeshaas saaran. Waan ku faanayaa, waana ku ammaantamayaa, waana ku faanaya, waana u ducaynaya inuu Muslim yahay, inuu muslimiinta uu ka turjumayo. Muslimiinta mid xun oo xanuun qaba hadduu waxalayo, dee caddaankuba way qabaan, caddaankuba intay meelaha galaan bay waxlaayaan. Laakiin waxaa faan ah ama wanaag ah ina maaragtay aan leeyahay mid xun iyo mid fiicanba. Dadkana maxay ahaytoy inaynu inagu sheegno dii idaacadihii qarinayaan ama sidii la rabay aan loo wadwadin. Waxa weeye waad arkaysiin. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay wiilka ha caafiyo, caafimaad Allah siiyo. Dee waa aragtiin meesha uu ninkan dadka ku laayana, waad ujeedin, waa meesha aad aragtiin ee beachka ah, beachkaasaa ujeedin waaye. Isagana waa kaasaa, fiiri, naftiisa u biimeeyey. Saddex xabadood baa ku dhacday. Waxaa la yiri qaliin buu gelayaa sida la sheegayo. Dad hadda Australia joogaan la hadla saasay ii sheegeen oo warka haya. Marka Ilaahay caafiyaan leeyahay. Dee waad arkaysiin, Netanyahuna wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay dhaho ninku Muslim maayo, waxaana laaya waa Muslim. Netanyahu isagaa muslimiinta dhammaynaya, isagaa masaakiin iyo caruur dilaya, isagaa colaadan iyo balaayadan iyo sharkan kii xanuunsanaa ama kii dhibka waday jid u furaya. Laakiin hadda waa la bartay khaa'inimadu marbay kuu shaqaysaa, marbay kuu shaqaysaa. Shaki badanna wuu jiraa. Kolley wixii jira way soo bixi doonaan, wixii maaragtay kusoo kordhana waa isla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waanaynu kusoo noqon doonaayo, war kale ayaan haddana soo duubi doonaa, maadaama aanan rabin inaan fideoga dheereeyo. Waxaan u malaynaa fideoyada dheerdheer ay dadku naceen. Marka waa idin salaamayaa. Waa miskiintii walaalayaal. Shareka, liketa hadday tahay markii ugu horreysay oo aad aragto, si aan barnaamijyo tayale usoo geliyo. Hadda waxaanan wax tayale usoo gelinayn oo waxaygaba uga dhiga wax yaroo kookooban, dee waa ka niyad jabay. Intaasaa ini hor fadhiyaa. Dadkii maxay ahayd maaqaan aniga waxa aad maaragtay ii colaadinaysaan, gabarnimada igu colaadinaysaan aan u malaynaya iyo maaragtay wanaagga aan ka hadlayo. Laakiin Ilaahay waxaan ka sugaa, ka baryaya inuu igu sugo wanaagga oo Ilaahay uu igu sugaa. Ilahay ka baryaya. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.